Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka cawisnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha 10aad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah israsaasayn hal askari uu ku dhintay oo ka dhacday degmada Burtile ee gobolka Nugaal. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in la xoojinayo howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday askari dilay taliyihiisa. Mucaaradka Somaliland oo ka hadlay wakhti kordhintii loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi. Caabud Waaq oo lagu qabtay munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka hadlay shirka nidaamka casriga ah ee diiwaangelinta madaniga. Galmudug oo heshiis dhex dhigtay laba beelood oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaad Caawi Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan intuu socdo hadduu alla idmo. Barnaamijka Boosaaso anigoo la kimaan ayaa idinkala socodsiinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan efmed Daljir ee ku baahsan dhuldu Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada ay ku xidhiirto. Ha ka reebin Raadiyo Xarfo Xarfa iyo Raadiyo Jariiban oo Jariiban ah. YouTube-ka iyo Facebookana waad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabe. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar maleeshiya beeleed saaka ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada Burtile, iyadoo khasaare uu ka dhashay. Dableydaasi ayaa waxa ay doonayeen inay la baxaan dhallinyaro ay isku hayb yihiin, kuwaasoo maxkamaddu ay shalay xukuntay, balse dhimasho ayaa ka dhalatay. Hal askari ayaa halkaasi ku dhintay. Wariyaha Daljir ee Burtile, Cabdi Axmed Farateeb, ayaa khadka taleefonka wuxuu ugu warramay wariya Yaasin Seeso, wuxuuna uga warbixiyey bal Burtile wixii saaka ka dhacay.
Seeso, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Saldhigga oo dhexe ee degmada Burtile ayaa waxaa ka dhacday shaqaaqo ay ka dhalatay israsaasayn. Israsaasayntiina hal askari ayaa ku dhintay, qof dadkii shacabka ahaana waa ku dhaawacmay. Sida la ii sheegay ama taliyaha saldhiggu ii sheegay, shaqaaqadan waxaa ka dambeeyey dad maleeshiyaada oo hubaysan ayaa xalayba soo dul fadhiistay saldhigga. Sababtan wuxuu uu sheegay niman shalay maxkamadda xukuntay oo afar nina oo saldhigga ku xiran ayay doonayeen inay la baxaan. Saakana waa sii soo aruursadeen, dabeedna saldhigga ayay maaragtay soo horgabrideen, dabeedna dee ciidankii ayaga rasaaseyntaasa dhex martay.
Marka yay markaa wax ku gaadheen?
Hal askari baa dhintay oo ka mid ahaa ciidanka booliska degmada. Hal qof oo shacaba dhaawaciisa ayaa laga sheegay.
Marka bal ka waran dhaqdhaqaaqa haddeer aagga saldhigga iyo magaalada see?
Magaalada hadda saldhigga aagiisa baan joognaa, waa degan tahay. Nimankii dowladahana waa isaga tageen meeshii markii adigu khasaaraha yimid, way isaga baxeen meeshii oo odayaal iyo dad nabadoonaa iyo waxbaa hawl ku hawlsadanaa oo hawshaas maaragtay dhamaystiray, waa lalaga kaxeeyey meeshii.
Marka qofka ku dhaawacmay ma rag ba mise waa dumar?
Maya, rag wey, rag.
Marka hadda waxaad joogtaa saldhigga aaggiisa, xaaladdu markaa say tahay haddeer?
Saldhigaagi waa deganta xaaladdu, odayaashii nabadoonadii baa soo soconaya ku hawleysan. Marka sidaas hadda marka horteeda markaa odayaashii nabadoonada ahaa oo iyo rag kaloo saraakiil ciidanka booliska ka tirsan oo Puntland ka tirsan. Marka kolley xaaladda hadda waa degan tahay, dadkii unbaa ka soosan oo maaragtay meesha si dhimasha ka dhacday.
Iska maaragtay saas hoos hoos waxbaa iska jira, laakiin xaaladda waa deganta hadda, aad bay u deganta.
Hagaag, taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in la xoojinayo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayuu kaga hadlay howlgallada dalka ka socda iyo arrimo kaloo amniga khuseeya.
Saaka waxaan taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2022-ka, waxaa xarunta dhexe ee headquarterka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu yimi taliyaha, taliya xigeenada, hogaamada fadhiyada madaxa bannaan iyo dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho, iyagoo isaga tacsiyadeynayay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi sareeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo shalay lasoo aasay. Ilaa isagana jannadii inuu ka waraabiyo, ciidankana uu u noqday intiisa kale tusaale fiican baan isugu nimaan ka wada hadlaynay. Waxaan kaloo isfarnay oo meeshii uu ka baxay iyo shaqadii uu ku baxay inay sideedii u soconayso, oo ciidanka muxuaha booliiska Soomaaliyeed darajo kasta ha lahaado, gobolkuu raba ha joogo, dowlad goboleedku raba ha joogo, inay hawshii uu ku dhintay meesheedii laga sii wado oo weliba lasii dardargeliyo, oo muxuu ahaa ay ka muuqato ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kasii qaadaan geesinimo iyo go-aan qaadasho adag iyo ka qaybgalka dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada ah. Waxaan kaloo iyadana isugu sheegnay inaan ciidanku ay la shaqeeyaan bulshada, ay wada shaqeeyaan. Sida loo ogsoon yahay, ciidanku waa farsamo, waa technicians, laakiin dadka la rabaa inay shaqeeyaan ee dowlad goboleedyada, xarunta dhexe, magaalada caasimadda, degmooyinka, dhammaan in dadka jooga ee ku nooli amniga inay ka wada shaqeeyaan iyagoo booliiska la shaqeynaya oo muxuu ahaa ay gacan ka helayaan si wada jir ah, isku mid ah, isku qadiyad ah, in muxuu ahaa shacabka iyo booliiska iyo hay-adaha kaleo amniga oo dhan iyo dowladduba siday uga qaybgalayso muxuu ahaa in laga soo qayb ka wada qayb galaan. Tan afaraad iyaduna aan meesha kasii sheegna waxa waaye, shalayto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tacsi u diray ummadda dhammaan Soomaaliya, wuxuuna aada uga hadlay argagixisada iyo aathaarta iyo dhibaatada ay dalka ku hayso ayuu aada uga hadlay. Annagu ka mas-uul ahaan inaanu muxuu ahaa madaxweynaha aragtidiisii iyo warkiisii caddaa inaanu ciidankaanu xukunno sii gaarsiino hogaamada, fadhiyada, saldhigyada, dhammaan fariinta uuna faray inaan iyaguna sii gaarsiiya si ay iyaguna ciidankooda.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka bileyska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari dilay taliyihiisa. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo jeedinaya.
Waa galay eeddaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed.
Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay dhageysatay eeda loo haysto sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo dil u geystay taliyihiisa. Sababta uu ku dilina uu ku sheegay xuquuqdiisa oo ka maqan iyo arrimo famili oo soo wajahay. Fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, xeer ilaalinta iyo sidoo kale qareenkii u doodayey sarkaalka dilka u geystay taliyihiisa. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo goobjoog ah xilligu uu falkaasi dilka uu dhacayay.
Iyo taliyaha dhintay intaynu isla joogno. Ninkan markuu soo galay anaa la hadlay oo aan iri waa soo labisatay maanta, shaqa tagaa tahe. Inuu taliyaha dilaan ma aanan ogeyn, soo ma? Marka gaariga gaari taayira laga dejinaya meesha taagnaa, gaarigii anaa dul saarnaa. Cabdi Gacal iyo waxaa hoos joogay ninka la yidhaha Maslax. Gaariga taayiradii aan usoo tuuraya, iyagana waa xareynayeen.
Ninka xabadda halkan uga dhacdana wuu ka tirinaya, guduhu ku jiray, waxbuu xisaabaya, qolku ku dhex jiraa. Marka xabadaan maqla gaariga kabiinka taliyaha waxaa iiga aadan kabiinka baabuurka ku aadan gaari BG meesha taagan taliya oo dushiisa aniga aan saaranaha. Saasaan u fiiriyey, waxaa iska kor dhacay maslaxa iyo taliyihii. Maxaa isiri dadkii o dhan waa la dilaaba, waa ashidaanta, waa ka booday baabuur, gaarigaan ka booday, nafta orada igu aamintay. Cabdinaasir aan xabadaha ku shubayay taliyaha oo si bareer oo u dilay oo cad, wax macnaha ma ahayn laalaaba waa kaa.
Sarkaalkaasi eedeysanaha ee dilay taliyihiisa oosna maxkamadda hadal ka jeeday ayaa qirtay in dilka asaga uu ka dambeeyey, islamarkaana uu diyaar u yahay waxa ay shareecada Islaamka ka qabto in lagu fuliyo.
In toogashan diyaar aan u ah, mag inaan baxsan diyaar aan u ah, labada diyaar aan u ah. Waa galay eedaas, waxaana ku galay xuquuqdooda iga maqan, si qalad iga maqneed. Anigoo shaqaynayo ayaa xuquuqdooda dhibic laga saaray. Problem family-na waa i qabsaday.
Sidoo kale sarkaalkani waxa uu goobta ku dhaawacay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo sharaxaya siday wax u soo gaareen iyo dhacdada siday u dhacday.
Alaab ayaan dejinayay ciidanku leeyahay oo ah spare parts. Baabuuraa irida ii taagnaa. Baqaarka gudihiisa anoo ku jiro alaab kala risaynaya ayaan waxaan maqlay rasaas. Rasaastii markaan ku soo baxo bal eegoo fiiri aan isrina, iridii markaan ku dhowahay oo barta albaabka uu ka xirma aan taagan, aan iitaa lugna ay baqaarka gudihiisa ii jirto, dhaawacaanaan la kulmay.
Waxaa kaloo ku xigay goobta ku dhacay xabadda oo ku yaala istoorkii gaadiidka oo ka soo baxay oo ku dhaawacmay sargaalkii iyo sargaal xigeenkii. Xabadda kale wuxuu kula sii dhuftay xaggaas, saddex baaloto ku sii riday. Goobta uu ku dhacay taliya ururkii, haddana wuxuu ku sii riday baaloto kale dhulka ka sii dhexbaa baalootadii. Baaloto kale wuxuu ku sii riday derbiga meeshuu taliyaha ururku fadhiyey. Baaloto kale wuxuu ku sii riday kursigii u dhowaa, Allah u naxariista, marxuumka u fadhiyey taliyaha ururka. Fooqan waxaa ka soo helnay saddexdii baaloto uu ku riday taliyaha ururka oo mid ka mid ah uu ku dhacay oo u dhintay. Xabadahan waxaa ka soo qaadnay goobta waxay gaaraysaa ilaa 16 baaloto, laakiin xabado ka badan ayuu riday laba qasnood oo ku dhameeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanacada haddii ahaado kuwa sanacada, kuwa damaayo, goordan iyo qaybta kale hurinta ilaalada madaxtooyada.
Xeer ilaalintu ayaa ka codsatay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in xukun dila lagu rido sarkaalkani dilay taliyihiisa.
Eedaysanuhu wuxuu ku dooday in uu u dilay sabab la xiriirta xuquuqda laga joojiyey. Eedaysanuhu wuxuu ku qornaa kolonyo safar u socotay oo la rabay inay dhulka maraan, maadaama uu yahay farsamo yaqaan dabka yaqaana. Wuu ka haray, wuu aadi waayey, wuu baqay, shaqadii ciidankii way dhaqaaqeen. Wuxuu mudnaa inuu yimaado uu si jilcan u yidhaaho xuquuqdeeda hala igu fasaxo. Beddelkeed wuxuu u yimid taliyihiisii oo shaqadii qaranka ku jira ayuu xabado feeraha u geliyey, wuu dilay. Sarkaalkii shaqaynaya ayuu dilay, isagiina shaqadii wuu ka haray. Mudan guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafka leh, sarkaalku ma aha askari, waa sarkaal. Sarkaal dilaya taliyihiisana waa dareemi kartaan ee ciidamada dhexdeeda siday ku tahay. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan ka codsanayaa inay ku xakunto dil toogasho oo ah qisaastii marxuum ex dhamme xoogga Cabdi Maxamed Axmed oo ahaa taliyihii ururka 59aad gaadiidka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba maxkamadda waxaan si gooniya uga codsanayaa inay si dhaqsiyaha loogu fuliyo xukunkaas.
Qareenkii u doodayay eedeysanaha dilka u geystay taliyihiisa ayaa asna maxkamadda hadal ka jeediyey.
Eedeysanuhu uu qirtay dembigaasi ama falkaasi dilka inuu geystay. Qirashada dembiga waxay ka mid tahay waxyaabaha seefaalaha dembiga fududeeya ay ka mid tahay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maadaama sarkaalkani uu ku furnaa family problem oo dhibaata ay haysatay, maxkamaddiina uusan jaha wareerin, uu yidhi dembigaasi eeddaasi lee jeediyey ee leegu eedeynayo anaa galay. Qirashada dembiga waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha dembiga fududeeya.
Sidaas darteed, mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanayaa eedeysanahan aan qareenka u ahay inay u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ay maxkamaddu ku riday sarkaalkaasi dilka u geystay taliyihiisa.
Dood dheer kadib, maxkamadda oo cugsanaysa qiraalka eedeysanaha uu ku sheegay maxkamadda horteeda inuu dilay taliyihiisa iyo maragga goobjoogga ahaa oo goobjoogga ka ahaa dhacdada dilka ah oo caddeeyey inuu kas u dilay marxuumka eedeysanaha, maxkamadda oo sidoo kale dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, waxaa u caddaatay shuurada iyo wadatashiga garsoorayaasha kadib in eedeysanuhu uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay eedeysane Xidigle Xoogga Cabdinaasir Daa'uud Sheekh Xasan Cumar oo goobjoog ka ah maxkamaddu dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdi Maxamed Axmed. Maxkamaddu waa xirantahay.
Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka hadlay xaflad lagu saxiixayay heshiisyo ay wada galeen beelo walaalo ah oo muddo 39 sana colaadi dhex taallay. Heshiiskaasi waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee xukuumadda Galmudug, odayaal iyo nabadoonnada labada dhinac. Madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay. Qaar ka mid a waxgaradka laba dhinac ayaa goobta ka hadlay, iyadoo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu goobta uu ka hadli doono.
Nabadina waa nololoo waa midaasoo intaasoo qof baa faruuca degaya. Annagu wuxuu yidhi, nin baa yidhi baa la ilaah waa tukadayoo waa iga dhab. Annagu waa naga dhab inaan nolosha nabadda inaan ka shaqayno. Nabadii waa nolol, inaan ka shaqayno waa naga dhab. Ilaahayna inuu noo taxakumiyo yaanu ka baryaynaa. Dadweynaha iyo dowladda, qof kasta, dadka aankee labada beelood aan ahayn xil baa ka saaran. Maxay tahay? Inay ankee nawaaniyaan oo yidhaahdaan, waryaada, war meel fiican baad maraysaan, war ku durka, war ku durka, inayna yidhahdaan baa qabiilooyinka kale ka saaran. Inala kaga daydaa ka saaran, annagana midkaasaan qaadnaa naga saaran. Dowladduna hadda iyadaaba kurkii ayadaaba. Wuxuu yidhi aabasi yidhi, adinku kurkiibaaba tihin. Waxaan maqlay markii xarun la joogay, yani wuxuu yidhi sayidku bahgari buu ahaa baa la yidhi. Aabba sayidii bahgari waa labada garab iyo dhogor buu yidhi. Qolo yarna wuu ka dhashay oo maandhow yaa dhogor huu yidhi, yaase labada garaba? Reer hebel iyo reer hebel. Waagii dadku laandheeraha ku faani jiray, yaa labada garaba huu yidhi. Inta kale maxay tahay? Waa dhogor. Oo annagu qoladayada ka warran buu yidhi. Waa dhogor baa tihiin hadduu yidhahda, haddee waa xujoobay meesha waa ka aabba siidin, adinku kurkiibaaba tihiin buu yidhi, kurkiibaaba tihiin buu yidhi, waxaasba kuma jidhaan. Haatan qoladiinna dowladdu kurkiibaaba tihiin, adinku dadkaas isku labaysan kuma jidhaan. Waxaanu ku baaqaynaa qolo qof waliba waxa uu kaga aadan yahay nabaddaas, hadday labada beelood tahay, hadday dowladda tahay, deriska iyo dadka islaamka carrada jooga hadday tahay, qof waliba wuxuu ku aadan yahay oo run ah ha kaga qayb qaato.
Waxaan leeyahay walaalayaalow, meelaad u kala guuraysaan lama arko. Waxaa la yaaba, Ilaah baan idinku dhaarshaye, nin inuu sagaar dilayo ama bakaylo dilayo iyo qof islaama inuu dilayo aan kala aqoon ka war, waa la iska dhimanayaa. Midda kale, dadkii ha dhintee, qofkii dhintay waa qofkii nooli waa nool iyo fursada u bannaan. Ilaahay ha u toobad keeno, haddii Ilaahay kugu rumeeyo Qur'aan ha akhristo. Laakiin qofkii dhintay maxaa u bannaan? 100 Mareexaana haddii la laayo wax uu ka helaya lama arko. 100 Saleebaana haddii la laayana wuxuu ka helaya lama arko. Waar inta nool ha la caymiyo, inta nool ha la caymiyo. Qofku waa dhintay, hooyadiisaa weyday, aabbihiisaa waayey, adeerkiisaa waayey. Qabiilkii hadduu fiicnaaday hadduu xumaaday waxba uguma yaallo. Qof walbow adigu nafsadaada say u noolaan lahayd ka tali, say naftada u noolaan lahayd ka tali. Adinka odayaasha oon ka mid ahay waxaan idin leeyahay, xabadka daacad ka noqda, xabadka laysa saaray daacad ka noqda. Soo sheega qofka qabiilada kale oo deriska nala ah waa inay soo qabtaan. Shareecada islaamka lagu dhaqmaanaya waxaa yaa ka fiican.
Haddii la rumeeyo waayo shareecada Islaamka, haddii laba nin ama saddex nin la dilo waa dhammaatay, waa la kala joogsanayaa, laysku xadba gudbi maayo. Laakiin haddii la yidhaahdo iska daa, ama waxaa la leeyahay bal ka warran, waxaa la leeyahay wixii soo dhacay oo dhan waa la iska dhaafaa la leeyahay, waa laga tanasulay, waa laga tanasulay. Warsee dhiig badan haddii kan laga tanasulay, waa inuusan mid kala dhicin, waa inuusan mid kala dhicin. Waxaan idin leeyahay meelaad kala aadaysaan lama arkee, ama Wagardhaca ha ahaato iyo Saleebaan, ama Sacad iyo Saleebaan ha ahaato, ama maradile kuu cayriya ha ahaato ee Saleebaan ha ahaato, war inta nool ha la caymiyo, inta nool ha la caymiyo, Ilaahayna ha laga cabsado, inta nool ha la caymiyo. Xushmeeyana oo ixtiraama dowladdiinna Galmudug iyo mas-uuliyiintiinna ixtiraama. Haddaad wax isku dhaca aragtaan idinkoon gacani idinka dhicin, warkeena halkaas waxbaa ka soo socda idhaahda, waa laga hortegayaa, si fiican baa looga hortegayaa, qaymana waa laga gaarahayaa.
Waxaan codsanaynaa wixii annaga dowladda Galmuduga ama madaxweynihii baa jooga ballan qaadaya, madaxweyne ku-xigeenkii ama xukuumaddii iyo baarlamaankiiba waa ay joogaan. Waxaan codsanaynaa odayaasha oo iyagoo ah halbowlaha arrintan nabadaynta u ah oo testiga ama tijaabada koowaadba arrintan u ah inay door muhiima ka qaataan oo isxakameeyaan. Waa hubaa haddii raggii halkaan maanta fadhiyaa, Ilaahay amarka kuma darina, ay qaataan go'aankaas inay ka dhabayn karaan baan aaminsana, sababtoo ah inta maanta halkaan fadhidaa waa intii xulka ahayd oo mas-uuliyadda arrimaha dhaqanka iyo dhinaca muxuu aha culummadaba intii maanta waa is wadataan. Waxaan codsanaynaa wax kasta oo wanaaga waxaa lagu gaaraa dhibaata ka sokaysa, waad ogtihi way xaraar tahay runtii. Waxaan u soconnaa waa nabad, waxa ka sokeeyaana waa wax xaraar weeye. Dadkiinni baa barashadayna kaga imaanayaa, waxaa dhibaata idin kaga imaanaysaa tabardarrada iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa oo sideediina u helaynin. Waxaa dhibaata inay kaga imaanaysaa waxaa weeye dad intaas colaadu ka dhaxaysay aaminkoodii iyo trustigoodii oo inta badan idnaan helaynin. Waad wajahaysaan arrin xaraar, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inaad intaasoo dhan Ilaahay darta ugu dulqaadataan oo khilaafaadka iyo colaadda muddada dheer soo jirtay aad Ilaahay dartii bannaanka isaga dhigtaan, wixiinna iyo naftiinnaba aad u hurtaan oo arrintaas xaraar oo laakiin sharafkanagii iyo nabadannadii iyo horumarkanagii uu ku jiro aad ku beddeshaan inaad muxuha waddadaas xaraar inaad qaataan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay heshiiska maanta halkan lagu gaaray, kaasoo lagu soo afjaray qeybtii koowaad colaad muddo dheer dadka walaalaha ah ee dhex taallay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha baan ugu horreyn uga mahadcelinayaa dadaalkii ay muujisay muddadii shirkan uu socday. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa odayaashii dhaqanka ee iyagana u dulqaatay xilligii wadahadalku uu socday oo qodobada inta la isku qabto haddana la isku soo laabanayay. Sidoo kale agaasimaha madaxtooyadana waa u mahadcelinaya, isaguna qayb ka ahaa hawshaas. Waxaa ammaan guud mudan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runaantii isagana markii ay hawshani istaagto shaqo badan ka qabanayay ama isku soo dhoweynta ka qayb qaadanaya, isagana waa u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, waad yaabaysaan haddaan idhaahdo colaadan markay bilaabanaysay 3 sanaan jiray, 3 sanaan jiray xaqiiqdii, ilaa iyo maanta inay socoto waa ayaandar. Dadkii intaa colaaddaa fiirsanayay waxay ahaayeen dadaan na matelin xaqiiqdii. Maantay raggeedii bay heshay, dadkeedii bay heshay, waa loo kacay. Haldoor badan iyo dad badan oo qiimo ugu fadhiyey guud ahaan Soomaaliya ayaa meeshaa ku baxay. Balse waxaa wax kastaba ka muhiimsan hadda inaan isdaba qabsanno, inaan isdaba qabanno, wiil dambe uusan naga dhiman. Waxaa xaqiiq ah adinku minan dooran inaad daris noqotaan, ikhtiyaarna uma lihidin, laakiin meeshaas Ilaahay baa idin wada dejiyey, meelna uma kala socotaan. Waa ku qasbantihiin inaad wada degnaataan, inaad wada noolaataanna waa ku qasbantihiin. Haddaan la ishurayn, waa fiican tahay in la heshiiyo oo la dhammeeyo wixii madmadooba oo jiray.
Labo qodob baa igu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye fulinta heshiiskan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa intii saxiixday iyo intii korjoogtada ahayd heshiiskaas fulintiisa in la fuliyo, inuusan war ka soo laaban. Annaguna Ilaahay hadduu yidhaahdo waa idinku garabsiinaynaa fulinta heshiiskaas, hadday ahaan lahayd technical iyo hadday ahaan lahayd ma taqaannaa amni. Qodobka labaadna ee laamaha amniga Galmudug waxaan farayaa inay fulinta heshiiskan ka qayb qaataan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha iyo tiimka ay wasaaraddu saartay inay la shaqeeyaan oo fuliyaan, gaar ahaan saldhigyada booliska Cadaado iyo Caabudwaaq. Waxaan amrayaa ama farayaa inay kormeer joogto ah ku sameeyaan goobaha la cayimay ee heshiiska ku jira, ee isbuucii ama labadii isbuucba mar ay soo kormeeraan, ee ay ogaadaan sida loo fuliyey heshiiska, sida loo fuliyey. Sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwanna waxaan ugu baaqayaa fulinta heshiiskaas inay ma taqaannaa ay ku dadaalaan. Dowladda Galmudug daacad bay ka tahay heshiiskan inuu fulo. Muddada 45-ta cisho ah gudahoodna shirkii kale oo weynaa baa noogu qabsoomaya. Ilaahay hadduu yidhaahdo guul bay noogu soo dhammaanaysaa. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan faataxada u wada marno walaalkeen Shahiid Farxaan Qaroole oo waddankan u soo shaqeeyey, guud ahaan Soomaaliya u soo shaqeeyey, gaar ahaan Galmudug aas-aaskeedii ilaa iyo intii u dambaysay nagu garab taagnaa in dowladnimada Galmudug ay shaqayso. Aan faataxa u marno walaalkeen inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waayahay, waa la daalan yahay, waqti badanna waa la fadhiyey, shirku waa noo xiran yahay. Ilaahay aa nagu guuleeyo inaanu heshiisyada.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegaystayaal, waaxda fayadhowrka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa maanta soo bandhigtay dawooyin iyo raashin dhacay oo laga soo aruuriyey suuqyada iyo goobaha ganacsi ee magaalada Boosaaso. Agaasimaha waaxda fayadhowrka dowladda hoose, Cabdixakiin Axmed Jaamac, ayaa bulshada uga digay alaabaha dhacay iyo kuwa kale oo cimiladu bedeshay, wuxuuna digniin u diray ganacsatada Boosaaso.
Waxaan maanta idiin soo bandhigayaa bulshada reer Boosaaso magaalada shaqooyinkii faydhoorka ee alaabaha dhacay aan ku soo qabanay muddo bil ah. Waxaan dadweynaha reer Boosaaso u wargelinaynaa ama aan kala dardaarmaynaa in ay iska ka feejignaadaan waxyaabaha halista u ah bulshada badqabkooda, si aan uga fikirno caafimaadkooda. Alaabo badan oo iskugu jiraan daawooyin, sharaabyo, alaabyo cosmetics ah, waxyaabaha cunada lagu kariyo sida yaanya shiishiidka, alaabaha xawaajiga, waxyaabo badan ayaa dheydkoodu dhacay aan magaalada kasoo gurnay oo la iibinayo dukaamanka, farmashiyaasha, meelaha maqaayadaha, biibitooyinka wax laga cabo, iyo nadaafadda oo aan aad iyo aad aan uga dabagalno in ay ka feejignaadaan iskana ilaaliyaan dheydadka ku qoran alaabaha ay meheradaha iyo dukaamanka iyo farmashiyaasha iyo meelaha alaabaha baqaarada lagu gado. Alaabo dheyd dhacay baa jiro oo aan kasoo gurno, iyadoo caafimaadka bulshada uu halis u yahay. Qolada meheradaha ganacsatadana waxaan kaga digayaa ama aan farayaa ama aan uga waaninayaa in ay ka waantoobaan waxyaabaha halista ku ah bulshada badqabkooda, maadaama ay caadaysteen qeyb ka mid ah hadda, inkastoo ay magaaladu maalinba maalin ka dambeysa ay kasii yaraanayso ama ay ka feejignaadaan. Cid alle cidda aan ku qabanno waxaanu ka qaadnaa ganaax si aysan uga waantoobaan in aysan dib dambe uga soo laaban howlaha noocaasa. Waxaan kala talinayaa oo tala ahaan iyo tusaale ahaan siinayaa ganacsatada in ay bulshadooda ka alaaliyaan wax walba oo dhibaato ku ah bulshadooda, caafimaadkooda iyo badqabkooda, maadaama ay yihiin dad dadkoodii ay la degan, iyagii gurigoodii galaysa, xaasaskoodii laga iibinayo. Waa in ay ka waantoobaan Dhibaatada kaga dhacaysa caafimaad darrada, cudurrada ka imaanaya waxyaabaha dhaca aad buu halis u yahay. Siiba waxaan kaga digayaa farmashiyaasha iyo meelaha cosmeticska lagu gado oo alaabaha dhacay ah iyo sharaabka dhacaya oo ay bulshada laga iibinayo. Waan ka waantoobinayaa ama aan kaga digayaa inay ka waantoobaan. Cid alle ciddii shuruucda dowladda degmada adeecsanaan weydo, waxaan ka qaadaynaa tallaabo cad, annagoo hadda maalin walbaba aan soo qabano, ganaax halis aana ku dhufano. Sharoobadaana waa sharoobo loogu talagalay xoolaha, iyadana waa isbedeshay, midabkeedii baa bedelmay, cimiladaa bedeshay, iyada dhan sideedaba way dhacday. Marka sidaas darteed iyadana xoolaha la siiy dheydkeeda, laakiin ma dhicin ee cimilo ahaan bay u dhacday oo way isbedeshay. Madowgaas aad idinka idiin muuqda ayaa ku soo qabanay. Markaan eegnayna takhaatiirtii xoolaha waxay nala taliyeen in alaabtan ay midabkeedu isbedelay, sidaa darteed inaan kasoo qaadno ayaan door bidnay si aysan xoolaha dhibaato u keenin. Shaqaalaha faydhoorka waxay u helan yihiin in ay ka fikiraan bulshadooda, iyagoo shaqadooda habeenay maalin usoo jeeda, annagoo noogu dhiirigeliya madaxda iyo mas-uuliyiinta naga sareysa mar walbaba afkaartooda iyo ra'yigooda iyo talasiin.
Hagaag, haatanna Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si kulal uga hadlay muddo kordhintii 2da sano ahayd ee shalay golaha gurtida ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa xaaraan ku tilmaamay muddo kordhinta, wuxuuna sheegay in wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar aysan madaxweynuhu aqoonsan doonin Muuse Biixi.
Foolxumadii ugu weynayd ayna soo martaa intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay, shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel dara laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweyla leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka, komishanka doorashooyinka qaranka, shirguddoonka golaha wakiilada, ururada aan dawliga ahayn iyo daneeyayaasha kale ee hannaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah. Muddo kordhinta golaha guurtidu shalay u sameeyeen madaxweynaha kumay salayn wakhtiga farsamo ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ku xusan Qodobka lixaad faqradda afraad ee xeerka doorashooyinka guud ee 91, in muddada madaxweynaha, taasoo u qoran sidan: in muddada madaxweynaha la kordhinayo lagu saleeyo la tashiga komishinka doorashooyinka qaranka iyo tartamayaasha xisbiyada qaranka. Waxayna soo jeediyeen komishinku doorashooyinka qaranku inay ku qaban doonaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood. Ma aha in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland laga dhigo ciyaar ciyaar iyo wax lagu xifaaltamo. Mana aha inaynu kan been sheegno wixii aynu ku heshiinay ee ummaddani dhigatay. Qodobka 83 faqraddiisa shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhigan yahay sidan: haddii ay suurtoobi weydo duruufo la xidhiidha nabadgelyada darteed in la qaban waayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka ay muddadooda muddaxileedkoodu dhammaado, waxaa golaha guurtida waajib ku ah inay muddada xilka u kordhiyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha, iyaga oo tixgelinaya muddada dhibaatada lagaga gudbi karo, doorashaduna ku qabsoomi karto. Maanta ummadda Somaliland ayaan weydiinayaa, miyay jirtaa dhibaato amni darro iyo qalalaase xasilooni la'aaneed oo dalkan aan looga qaban karin doorashada madaxtooyada? Dhammaanteen jawaabteedu waa maya, ma jirto. Waxaan ognahay midhkaas, balse waa badheedh iyo xilgudasho la'aan loo badheedhay oo lagu xalaalaysanayo in kursiga ummadda ka dhexeeya lagu sii haysto hab xaaraan ah oo aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka lagu heshiiyey. Xisbiga Waddani marka uu eegay asbaabaha kor ku xusan, waxaa ummadda Somaliland iyo beesha caalamkaba ee jecel wadajirka ummadda Somaliland, wax wadalaanshaheeda iyo dimuquraadiyadda Somaliland u sheegaya in go'aanka golaha guurtidu aanu ahayn mid ku qotoma dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ah. Sidaas darteed xisbiga Waddani go'aankaa wuxuu arkaa mid xaaraan ah oo aanu aqbalayn. Haddii uu Muuse Biixi doorashadii qaban waaye, haddii uu diiday ergooyinkii kala duwanaa ee sheekh iyo shariifba lahaa, haddii uu diiday xal ku yimaado wadatashi, wadahadal iyo heshiis daneeshayaasha doorashooyinka, haddii uu dadkii shicibka ahaa een hubaysnayn ee samaynayey bannaanbaxyada silmiga ah rasaas u adeegsaday oo uu kibir ku laayey, haddii uu diiday taladii ay soo jeediyeen ganacsatada iyo waayeelka dalku, haddii uu soo ooday dariiq kasta oo ay Somaliland ku xallin lahayd cakirnaanta siyaasadeed, xisbiga Waddani marna ma aqbali doono kororsiimo xaaraan ah ee uu Muuse Biixi dariiqaa dheer ugu soo marmarsooday. Xisbiga Waddani muddoxileedka sharciga ee madaxweynaha Somaliland waxa uu aqoonsan yahay inuu ku eg yahay 13-ka Noofembar. Wixii muddadaa ka dambeeya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan doono kuwo sharciyad ku fadhiya. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed xisbiga Waddani wuxuu qaadacaya isla markaana khayru sharci u arkaa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha. Xisbiga Waddani waxa uu caddaynayaa wax kasta oo ka dhasha go'aankaas muddo kordhinta ee golaha guurtida ee aan dastuurka iyo sharciyadda iyo wadatashi midna ku salaysnayn, waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday.
Dhinaciisa, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa golaha gurtida ku tilmaamay kuwo fidna wadayaala.
Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka Ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay. Doorashadii aynu helay sameyna 21-kii ee labada istasaarka ahaa uu habsaamiyey 2 sano iyo barhka maga baynu ka helnay. Maanta maalin ee adduunku inooga soo inoo jecel yahay mayna soo marin. Waxay taasoo kale ahayd 91-kii marka dalka la xoreeyey, aynu dowladnimo ku dhawaaqnay, ee xasuuqeynii iyo tacadigeynii adduunka ku cusbaa, ee doorasho ixtiraafkii noo dhowaa, Muuse iyo raggaa imanka qaar ka mid la joogaan ayaa gaagixiyey, dagaal sokeeya abuuray. Maantana tiyoo lainoo soo jeedo oo ogtihiin Maraykan inuu shuruucdiisa wax bedelay, ood ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka muraali daacay wuxuu ku hadlayay maalintii dhaweyto ee ahayd inaynu ka faa'iidaysano wanaaggaa iyo qulubtaa inoo soo jeesatay, ayuu muran ina geliyey kursi aanu wadi karayn, oonu bashiishankeedii lahayn, oonu hadalkeedii lahayn, aanu gacanteedii lahayn inuu sii fadhiyo. Sidaa awgeed waa kii kala diray commissionkii, waa kala diray. Waatan waxay ogey intaan erga dirnay, intaynu erga dirnay 31 isku jira xulka reer Somaliland oo daadifeeyey. Wuxuu daadifeeyey labadiisii guddoomiye, kii guurtada iyo kii baarlamaanka ayuu daadifiyey. Haddana wuxuu daadifiyey baaxmushtarigii. Waa lagala qustay ergo, warkadaa, warkadaa, warkadaa. Waxaas shaydaan baa u sacabtumay. Waad arkayseen shalayt wuxuu ku hadlayey, barbadhaanayay, barbadhaanayay buu shalay qaadiyey. Kibirka halku maraya, quruur baa galay. Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurtidu waa fidmo, sharci maaha. Waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruufta qura ka taagna waxay ahayd tii oo delay ku dhacay, dib u dhac. Delaygiina commissionka ayaa xaq u leh. Line-kii bay soo sameeyey, timelinekii 9 bilood bay yidhaaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore dee ku hore korsan jireen, way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wadatasha la samayn jiro, annagaa lanoo yeeri jirayoo golaha laga doodi jirayoo wixiina may dhicin. Fidmo laynagu soo tuuray ayay ahayd. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rajisgaleen, waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, wax ka soconaya beertiisa ka socoto, laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo, waan xaaraan. Inta waxaa noo raacaa 13-ka Noofembar, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa waktigii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga sheegayey inuu waktigu ka dhacayo, doorashadu dhacaysa 13-ka Noofembar. Wixii ka dambeeya, haddaanu nahay labada xusbi ee macaaridka ah, uma aqoonsanin inuu madaxweynihii dalka ka yahay, xukuumadda wasiir ma aqoonsanin. Adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax allaa wixii contactka ay la leeyihiin 13-ka bisha wixii ka dambe, haddaan Ilahay caqli u soo celin, inaanay la macaamilin. Annaguna insha Allahu tacaala tallaabooyinkan qaadi doonno inaanay dowladdiisa aanay tusno inaanay aanu ogoleyn, gadaal baanu ka soo sheegi doonaa, actionsan qaadi doono. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland maanta oo ogtiin geeska waxa ka socda, waa ogtiin Soomaaliya si u dadaalayso maanta, waa ogtiin Xasan Sheekh inuu hadda codsaday in hubkii laga qaado. Hubkaa leeyahay laga qaado. Waxaan leenahay horta marka adduunka hubkaasi qabaa'il buu gacanta u geliyaa.
Hagaag. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta furay kulan howleed socon doona muddo 4 maalin ah oo lagu arrinsanayo helidda nidaamka diiwaangelin iyo tirakoob qaran. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn.
Kulankan marka maanta waxaan rabnaa inaan dib u soo nooleyno. Wuxuu ujeedkiisu yahay, meelaha qaarkood waa laga yaaba inuu ka nool yahay, laakiin wixii hal dal oo isku xiran oo kale uma qaabaysna. Marka waa dib u soo nooleynta diiwaangelinta madaniga ah oo midaysan, waxayna ka mid tahay qorshayaasha hortiminta u leh xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaana fulinaysa siyaasadda qaran oo fulinaysa siyaasadda qaran iyo dib u yegleelidda nidaam casri ah oo diiwaangelinta madaniga ah. Waxay ku howlan tahay ama hawsha maanta iyo wixii ka bilowda aan qabanayno, wada tashiyaashaan ka soo bixi doonana, waxay ka mid tahay sidii loo heli lahaa shuruucdii lagu hagi lahaa nidaamka casriga ee loo dhan yahay, oo hadda sharci draftigiisu uu diyaarsan yahay jira oo aan u malaynayo in shirkan lagu soo bandhigi doono, oo wada tashigiisana uu baahsan yahay, oo la rabo in la baahiyo, oo sharcigaasi inputka loo baahan yahay o dhan in lagu wada daro. Sharcigu waa sharci muddo annaga naga dambeyn doona, nolosheenna ka dambeyn doona. Marka sharciga noocaas dalkuna yeelanayo, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo kulli iyo ilaa tuulada servicekan inuu gaaro waayo. Marka sharcigii waxaas hagi lahaa iyo adwaarta la kala qaadan lahaa sharcigaas maaragtay in sidii loo heli lahaa ayaa shaqadiisu ay qeyb ka tahay oo draftigiisu diyaarsan yahay. Sidoo kale sidii sare lagu qaadi lahaa isku xirka hay-adaha kala duwan ee hawshaan ku howlan ama hawshaan ay qeyb ka soo gelaya. Dalka Soomaaliya waxaa dilay in wasaarad ama hay-ad ay la cararto.
Dhinaciisa, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka hadlay muhiimadda barnaamijkan.
La wada soconnaba degan rasmiya ma laha. Maanta xaafaday joogaan, berita xaafad kaley degaayaan, saa dambana xaafad kaley degaayaan. Marka maanta meeshaad ku tira koobto ugu umaamaysid, 2 maalmood kadib ugu umaamaysid, maxaa yeele rasmi maaha. Waxayna u baahan yihiin laftirkooda in laga waraayo mashaakilka aan sheeganayno iyo waxyaabahan ka cabanayno. Laftirkooda meelahaasay kusoo dhuuma karaan oo maaragtay lagu soo dhex dhuuma karaa. Marka laftirkeeda waa u baahan tahay in loo helo maskax tirakoobkaasi ama lagu sameyn karo diiwaangelintaasi, in maskaxda la dhalaaliyo ee laga faa'iideysto barnaamijkaas laga shaqeeyo laftirkeeda waa loo baahan yahay. Sidaasi lamid ah magaalada Muqdisho burbur baahsanaa ka dhacay, guryo badan ayaa jajaban. Guryihii jajabnay laftirkooda qaarkood dadaa ku dhex nool. Waxaa suuragal inaad markaad ag maraysa intaad dusha ka fiirsaa istiraado gurigan lamama deganaba, laguma noola inaad istiraado. Laakiin xaqiiqatan markaad gudaha u gasho waxaa laga yaabaa inaad reero qoysasku nool adigu tagtaa suuragal ah, adigana aad ka boodo. Marka laftirkeeda waxay u baahan tahay marka wax la diiwaan gelinayo waa lagama maarmaan in guriga aan burbur looga tegin ee bal gudihiisa la galo. Waxaa suuragal in lagu nool yahay. Iyadaasna waxaan is leeyahay waa arrimahaan isleeyahay mulaaxadaynaayo oon isleeyahay waa lagama maarmaan. Marka culeysadu ma yara haddii la yidhaahdo marka shaqadan hala qabto, waa suuragal waqti inay qaadataa laga yaabaa. Marka u adkaysii dulqaaday u baahan tahay. Marka intii ka shaqaysay, intii soo dadaashay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii muddo dheer soo daadihinaysay oo ilaa halkaas soo gaarsiisana waxaan leenahay way ku mahadsan tahay. Dowladnimaduna waa xarag isu dhiib waaye. Shalay ciddii joogto maanta ma joogto, maanta cidda joogtana beri joogi mayso. Laakiin waxaa la rabaa system layska dhexlaa la rabaa oo nool oo jiraayo, oo aysan noqonin aysan ku xiraanin kaliya qofka yimaado qofka baxaya, inaysan dowladnimada ku xiraan la rabaa, ay noqoto dowladnimada.
Waa hagaag. Haatanna Caabudwaaq. Iskuulka Ibraahim Cigaal Giir oo ku yaala magaalada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay munaasabad ku saabsanayd soo dhoweynta dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wariye Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan ka soo jeedinaya Caabudwaaq.
Rasuulallaahi khud biyadii, ya xabiiballah khud biyadii.
Munaasabad lagu soo dhoweynaya dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Giir ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana sanad walba maamulka dugsiga Ibraahim Cigaal Giir bishan oo kale ay qabtaan xafladan oo kale, iyagoona dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ay sheegeen in wax lagu farxa ay tahay in la weyneeyo dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Ibraahim Cigaal Giir, Idris Cabdikhaliif, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Maanta xafladda meeshaan u joognaa waa xaflad weyn. Waxaa weeyaan waa dhalashadii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaan halkaa u joognaa in waxa weeyaan xuskii nebiga weeyaan. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inta waxa weeyaan ay socdaan khudbaduhu, inta waxa weeyaan hadduu Ilahay kuu samogolyahay inaan annaguna xasiloonida iyo dhegaysiga iyo hadduu Ilahay kuu samogolyahay aan badinaa rabnaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo culummada iyo waalidiinta iyo dhammaan waxa weeyaan martida kale nala joogta inaan soo dhoweeyaa rabaa. Xafladduna waa noo furanta.
Qaar ka mida ardayda dugsiga Ibraahim Cigaal Giir, waalidiin iyo culimaaudiin ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Alaa nabi macaano mukhtaarkii mowla doorto Maxamed alamiino wanaagsanow xabiibo webiga halka weyno nin waayo waajigaaga muxuu weeshan doona dhawaaqa nabigeenna dhuldheer ka soo dhacaya.
Waa dharaartii dhalashada udgoonaha dhulka iyo cirkoodii laga soo dhoweeyey. Ku saliya dhammaantiin sala Allahu caleyhi wasalam. Nebigeena dhowrsoon, nasab dheelitiranoo dhaliil laga ilaalshiyo, kolba dhabar nadiifu Rabbi soo dhexmariyo, abtirsiinta dheegga isir carab dhammaantood doorka ugu sarreeyo Quraysh buu ku dhaataa. Markuu dhaafay Haashimi Cabdulaahi baa dhalay. Isniin waa dhowaadoo bisha 10-ka laba dheer nuurkiisa dhalashada dhulka soo hareeyo, dhagaxdii asnaamtii gaaladu dhiseenbaa sidii shamac dhalaalo dhirta iyo caleenta farxaddii ku dhaashaday.
Yaa rasuulallaahi khud biyadii, ya xabiiballah khud biyadii, yowma alfarxi ruuxi waljasadi jublana binuuri walmadadi. Gedi weeye adduun harka isguurayee ninba gooru ogeyn ka goosanayee. Gedi weeye adduun harka isguurayee ninba gooru ogeyn ka goosanaya. Maalintaan go-een ka soo galbado i gurmo nabowna gacan qabo ee yaa rasuulallah iqudi biyadii, ya xabiiballah iqudi biyadii, yowma alfarxi ruuxi waljasadi jumlana binuuri walmadadi.
Cadnaana wada cadirkii arko carshigii tago cagta saaraye Muxamed nebi saalam calayka cilki cilmiga ku cabanabow carafadano cawalanabow Muxamed nebi saalam calayka.
Faina abii wawaalidahu
rabiicin fii rabiicin wa nuurun fawqa nuurin fawqa nuurin. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa rabiiculquluub, wuxuuna dhashay bisha Rabiicul Awal, sannadkuna waa xilliga rabiica. Sidoo kale nebigeennu wuxuu ahaa nuur. Markii la fiiriyey irhaasaadkii nebiga dhalashadiisa ka horreeyey, wuxuu watay nuur kale oo mucjisaadkii Qur-aanku ugu horreeyey ahaa. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala.
Ku hadlaya waalidiinta sharafta leh afkooda, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin culimaaudiinka iyo ardada dhammaantiin.
Bishaan bisheeda kaleeto Ilaahay hanagu gaarsiiye barwaaqo iyo ixtifaal iyo nabad, Ilaahay hanagu gaarsiiyaan leenahay, waana sii wadi doonnaa insha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud iyo Sheekh Shaafici Macalin Cabdulaahi oo marka hore maamulka iyo macalimiinta dugsiga Ibraahim Cigaal Giir ku ammaanay sida sanad walba bishan oo kale ay u qabtaan xafladda lagu soo dhoweynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa sheegay in bishan ay tahay bil ku weyn quluubta muslimiinta.
Abulahab maadaama uu ahaa ololkii baa loo munaasabeeyey. Ninka noocaas ahaa nebigu markuu dhashay, nebiga waxaa ugu bishaareeyey addoonoo asagu lahaa dhalashadiisa, Suwaybatul Aslamiya la odhan jiray. Addoontaas asagaa iska lahaa, Abulahab baa lahaa. Inuu nebi noqonayo ma ogayn. Addoontii markay tiri walaalka Cabdulaahi wiil baa u dhashay, ilaa waad maqlaysa nebiga isagoo 2 bilood uurka hooyadii ku jira aabbihii dhinta. Marka markuu ku yidhi walaalkaa wiil baa u dhashay, gabadhii wuxuu yidhi xor baa tahay. Xilli dambe ayaa manaam waxaa ku arkay Cabbaas bin Cabdimudalib oo walaalkiis ah. Maxay kuu tartay buu yidhi xorayntii aad gabadhaa xoraysay, nebiga dhalashadiisa aad ku xoraysay? Waxay ii tartay buu yidhi itniin walba cadaabka in layga fududeeyo, oo cadaabkaygu uu yahay dhuxul raysmagaadhadaan kaga taagnahay uu cadaabkaygu yahay, fartana aan biyo qabow ka nuugo. Waa addoontii uu xoreeyo naaska nabiga u dhigtay calayhi salaatu wasalaam.
Marka giddigana waxaa nala ka rabaa inaan nabigeena jeclaanno, si dhaba u jeclaanno, waalidkeenna iyo carruurteenna iyo dadka oo dhan iyo nafsadannaba inaan ka jeclaanno. Saas weeye. Xadiidka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan an yakuuna allahu warasuulu axaba ilayhi mima siwaahuma. Saddex waxay ka mid tahay iimaanka macaankiisa ka mid tahay. Saddex sifo waxay ka mid tahay iimaanka macaankiisa ka mid tahay. Waxaa ugu horraysa an yakuuna allaahu warasuulu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa inuu Ilaahay rasuulka ka jeclaado qofku wixii ka soo haray labadooda. Ilaahay rasuulkiisa waxaa nala ka rabaa inaan ka jeclaanno wixii ka soo haray. Markaasaan waxaan noqonaynaa dad fiican oo liibaana baan noqonaynaa. Marka nabiga maxabadiisa aan ku dadaalno, aan ku liibaanno, aakhiri adduun waa ku helaynaa. Dadka ka shaqeeyana waxaan leenahay maxabada nebiga ka shaqeeyo saa u dhigayna, Ilaahay waxaan leenahay nabigooda Allaha raaciyo, Allah la kulmiyo.
Ayaa la mahadsanid. Haatanna waa xubintii sicirkii suuqa. Yaasiin Seesa ayaa Boosaaso ka soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka iyo suuqa ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $35. Kiishka sonkorta waxaa la kala siisanayaa $49. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $10. Kartoonka saliidda ee waxaa la kala siisanayaa $32. Kartoonka kalluunka oomaarka waxaa la kala siisanayaa $35. Kartoonka kalluunka ee Xaabo ee dalka waxaa la kala siisanayaa $33. Caagada saliidda waxaa la kala siisanayaa $6 iyo 8 senti. Daasada caanaha waxaa la kala siisanayaa $16. Kartoonka biyaha ee Hubaal waxaa la kala siisanayaa $4. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $97. Dhanka kale ee suuqa qudaarta ee magaalada Boosaaso haddaynu maanta eegno, kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1. Kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1 iyo 2 senti. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 25 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda batiikha waxaa la kala siisanayaa $1. Dhanka kale ee suuqa seelada ee xoolaha ee magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $75. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $55. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $43. Dhanka kale ee suuqa seelada geela haddaynu egno magaalada Boosaaso, geela qaliinka ah heerka koowaadna waxaa la kala siisanayaa $950. Heerka labaadna waxaa la kala siisanayaa $780. Heerka saddexaadna waxaa la kala siisanayaa $640. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, taniga naafatada ah magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $20. Taniga baasiinkana waxaa la kala siisanayaa $21 iyo 6 senti. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa naga intaa, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso.
Guud ahaanba xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkii Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Nabadgelyo dhegeystayaal.